Waxaan akhrinayaa bayaanka culummada kadib dood dheer ay ka yeesheen mowqifka sharciga ah ee arrinta tacadiga ama xadgudubka Itoobiya iyo mowqifka sharciga uu Ilaahay uu ka qabo iyo rasuulkiisii iyo diinta Islaamka si guud. Marka waxaan akhrinaynaa doodaas iyo aaraada ka duwan waxa ku soo arooray qodobada. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii lixaad 1445-tii hijiriga, kuna beegan 10-ka bisha koowaad 2024, waxaa hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen culimmada Soomaaliyeed, kaas oo lagu qaadaa dhigay mowduucyada kala ah: ba muhiimadda diinteenna ay siisay difaacidda dalka iyo dhulka muslimiinta, bad, beri iyo hawo; ta aragtida sharciyeed ee ku aadan iibinta, aragtida sharciyeed sharciga Islaamka ee ku aadan iibinta, kiraynta iyo hibeynta dhul muslimiintu leeyihiin in la siiyo gaalo; ja sidii loogu midoobi lahaa difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka iyo kaalinta hogaamineed ee kaga aadan dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, dood iyo falanqeyn dheer kadib, kulanka culimmada Soomaaliyeed waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. 1, culimmada Soomaaliyeed waxay ku ammaanaysaa dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ugu jirto difaaca dalka, ayada oo ugu baaqaysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso waajibka sharciga ah ee ka saaran difaaca xuduudaha dalka, dhulka, badda iyo beriba. Sidoo kale waxay ugu baaqayaan dhammaan maamulada iyo bulshada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. 2, in bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba u midowdo ka hortagga faragelinta iyo boobka lagu hayo gobonnimada dalka, kana fogaadaan khilaafaadka siyaasiga ah, qabyaaladda ku salaysan iyo midka fikriga ahba, si loo ilaaliyo difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Misdaaqan liqowlihi tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. 3, culimmada Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan wadahadallada dib ugu bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland, iyaga oo ku baaqaya in laga miro dhaliyo wadahadalladaas si loo xaqiijiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. 4, in hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, culummada, macallimiinta, bahda saxaafadda, abwaanada iyo dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay gacan ka geystaan abaabulka bulshada, islamarkaana uga digaan marin habaabinta lagu hayo diintooda, taariikhdooda, dhaqankooda iyo xuduudahooda, kuna garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed difaaca dalka. 5, si gaara culummada waxay ugu baaqeen dhallinyarada inay gutaan waajibka ka saaran difaaca qarannimada Soomaaliya, si la mid ah dhallinyaradii u soo dagaalamay kana qayb qaatay halgankii gobonnimo doonka dalkeena, kana digtoonaadaan in looga faa'iidaysto kacdoonkooda si aan u adeegaynin dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba. 6, in shucuubta muslimiinta ah ee deggan gobolka Geeska Afrika ku baraarugaan gulufka gardarada ah ee Abiy Axmed isaga horkeenayo shucuubta muslimiinta, taas beddelkeedana waa in shucuubta muslimiinta iska kaashadaan maslaxadooda, diintooda iyo nabad iyo darisku wanaagga siday ugu wada noolaan lahaayeen. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum.